Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhacdo aad iyo aad u naxdi badan, u argagax badan, ugub ah, Soomaalida dhexdeeda aan horay uga dhicin. Anigu markii ugu horreysay oo aan maqlaa, adigay daawanayana aan filahaya inay tahay markii kuugu horreysay, ayaa ka dhacday mid ka mid a xaafadaha magaalada Muqdisho. Oday weyn oo Soomaaliyeed oo wiilkiisii iyo walaalkiiba ay wadaan, eheladiisii oo dhan la socdaan, marxuum ah, la doonahayay in masaajidka janaasadiisa lagu tukado, ayaa gebi ahaanba culimmadii masaajidku ay diideen in ay ku tukadaan. Haddaba maxay tahay sababta loo diiday marxuumkaasi, odayga weyn ee Soomaaliyeed, ee loogu tukan waayey, ee loo diiday in janaasadii lagu tukado oo lagu dhaqo gudaha masaajidka ama qaybtii masaajidka loogu talagalay in meydadka lagu dhaqo? Maxay tahay sababta loo diiday, culimmadu uga hor imaadeen? Dhacdada noocan oo kalea horay ma uga dhacday Soomaalida dhexdeeda? Adigu horaan ma maqashay? Hadda ka horow ma maqashay? Culimada diidayse maxay ku diideen in ay ku tukadaan janaasada marxuumkan geeriyooday, odaygan Soomaaliyeed ee ehelkiisii oo dhanna ay wadaan, oo run ahaantii aan ahayn xataa qof la waayey ehelkiisii ama la doonhaya in lala sugo eheladiisii? Arrintan dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey warbaahinta Soomaalidu siyaabo kala duwan ayay u qaadaadhigaysay, waxaana ku dul istaagi doonaa xogta rasmiga ah ee ka dambaysa diidmada culimmadu ay diideen in ay janaasadaasi lagu tukado oo marxuumkaasi lagu tukado oo lagu dhaqo masaajidka. Sababaha ay u diideen ayaan halkan ku dul istaagi doonaa, balse intayna dul istaagin waxaa inooga warbixinahaya Sheekh Nuur Cali Jaamac oo ka mid ah guddiga masaajidkaasi iyo culimadii diiday in janaasadaasi ay ku tukadaan ama marxuumkaasi janaasada lagu tukado.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, maanta waxaa la sheegay Masjidulwaalidayn mayd in la keenay, janaasadiina lagu tuka diiday. Maxay ahayd sababtu? Masjidulwaalidayn waa masjid weyn oo ku yaala tabeellaha iyo Ex Control Afgooye inta u dhaxayda, laamigana saaran. Saas daraaddeeda waxaa dhacda Masjid Waalidayn maalintii 10 janaasa in lagula tukadaa dhacda. Maalin aan janaase lagula tukanan ma jirto. Mana nidhaahno haddii lasoo dhigo maydkaanu muxuu yahay, ma nidhaahno. Maxaa yeelay meesha Soomaaliya degan, Soomaalina waa noo muslim, waa lagu tukadaa maanta. Laakiin culummadii markii la keenay waxay yidhaahdeen dadkii maydka la socday qaar ka mid aha soo hormaray. Markaasay u sheegeen culummadii, yidhaahdeen maydaan wadnaa, waana taariku salaad, haddaad ku tukaydaan idinka idiin taalla. Waa dadkii la socday ogow. Culummadu waxay yidhahdeen maydka adiga maa la waday? Anigu waxbaan ka wada. Magaciis saddexdiisa magacu sheeg. Intaas culummadu go'aan kuma qaadan. Waxays yidhahdeen amay tahay qof xoogaa kala dhexeeyey. Go'aan kuma aysan qaadan. Ee salaaddii duhur markii la tukadayey, janaasadii dadkii waday soo istaageenay yidhahdeen dadka xigtada ah soo istaaga. Waxaa soo istaagay walaalkiis la dhashay iyo wiilu isagu dhalay maydku. Marka waa la weydiiyo, waxaa la yidhi maydka aad wadaan waa kuma? Saddexdii magacay sheegeen oo ninkii hore sheegay. Waxay yidhahdeen maydka salaada ma tuka jiray? Walaalkii wiilkii yidhi war aabbaha ma tuka jiri? Wiilkii wuxuu caddeeyey inuu salaadda ka tegi jiray aabbuhu, salaada Ilaahay inuusan ilaali jirin oo ka tegey uu caddeeyey wiilku. Markuu sidaas caddeeyey ay culummadu yidhaahdeen qof asagoo nooloo caafimaad qaba salaada diiday markuu dhinto ku qasbi mayno, kuna tukan mayno, ee naga qaada. Waana sidaas qofkii asagu yidhahdaan anuu taariku salaadan wadaa, ma ku tukanayn, ma ku tukanayn. Maxaa yeelay Nabig Muxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu noo sheegay man taraka salaata faqad kafar, nabigaa yidhi sala allahu alay wasalam.
Run ahaantii waa dhacdo aad iyo aad u argagax badan, waa dhacdo naxdin badan, waa dhacdo qofkii ay ku dhacdo quluubtiisu aysan waxa weeye aysan caadi noqoteen weeye. Waa dhacdo ugub Soomaalida dhexdeeda ku ah, waa dhacdo horay anugu aana u maqal, in badanoo Soomaaliyeedna laga yaabo inaysan horay u maqal inay Soomaalida dhexdeeda ka dhacday. Bal ka waran adigay daawanaya, hadday aabbaha ama hooyada ama walaalka oo adigu aad waddo oo la socoto culimadii masaajidka ay diidaan in janaasada lagu tukado oo ay dhahaan kuma tukanayno, sidee qalbigaagu noqon lahaa? Sidee dareemi lahayd? Xaalkaadu sidee noqon lahaa? Run ahaantii waa dhacdo ugub ah, waa dhacdo aan horay u maqalo, hadda iigu horraysa weeye, Soomaalida dhexdeedana aan u malaynayo inay ku cusub tahay. Muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya, insha Allahu tacala, si uu ummad badan ugu gaadho. War hooy, tuka salaada, salaada tukada, salaada hala tukado. Waad maqlaysaan, waad aragtaan odaygaa weyn ee Soomaaliyeed Waxa weeye da'daha geeriyooday, tiisi ay dhammaatay, hataa cid soo dishay ayn jirin iyo cid daba haysata toona aysan jirin, la keenay masaajidkii, wiilkiisii iyo walaalkiiba ay ku makhraati fureen in uu taariku salaad ahaa oo salaadda uu ka tatakahayey oo uusan tukanaynin. Kadibna culimadii ay dheheen laguma tukanayo, laguma tukanayo hadduu qofku taariku salaad yahay oo salaadda uu ka tegayo oo salaadda uun tukanaynin, lagu khasbi maayo. Markuu dhinto laguma khasbayo. Waad aragtaan marxuumka waxa ku dhacay. Salaada ha la tukado. Arrintan horta sidee lagu fashiliyey? Waan dul istaagaynaa arrintan sida lagu fashiliyey ayaan dul istaagaynaa hadduu sheekha hadalkiisii ku dhaafay. Marxuumkan markuu geeriyooday waa la soo qaaday. Mid ka mida dadkii waday ayaa ka soo hormaray, masaajidka imaaday. Wuxuu yidhi ninka magacaasoo saddexan la yidhaahdo ee lasoo wado waa taariku salaad, ma tukan jirin, waa nin odaya, waa ehelkayda, ma tukan jirin, ha la ogaada buu yidhi. Uu ka sii warbixiyey. Culimmadii oo magaciio saddexan haysata ayaa marxuumkii la keenay. Culimmadii waxaa la yidhi yaa ugu dhow ninkan? Walaalkii baa soo istaagay iyo wiilkiisa. Annaga. Bal ninkan ka warbixiya, salaadda ma tukan jiray? Maya baa la yidhi, abbahaana ma tukan jirin, waxaa weye walaalkay ma tukan jirin. Wiilkiisi baa la weydiiyey, war aabbaha ma tukan jiray? Maya, ma tukan jirin. Hadduun tukan jirin lagu tukan maaye, qabriga iska dhiga baa la yidhi. Ilaahay baa inoo tilmaamaye, lagu tukan maaye, ku khasbi mayna markuu geeriyoodee, naga sii qaado oo qabrigiisuun dhex dhiga, Ilaahay baa la xisaabtamaye, halkaa naga geeya baa la yidhi. Bal adigu musiibadaa feeri, bal adigu dhacdadaa xanuunkeeda feeri, bal marxuumkaa dhacdada xanuunka badan ee uuga tegay eheladii iyo dadkii uu ka geeriyooday feeri, bal adigu ceebtaa eeg. Wuxuu ku kasbaday marxuumka wax kale kagama duwanaan dadkii lagu tukanahaye, salaadii Ilaahay ee uu ka tegay ee uu diiday inuu tukado. Salaadii Ilaahay adduunkaa lagaga makhraati furay in uusan waxa weeye salaad tukanaynin baa lagu makhraati furay. Qabriga muxuu noqonayaa? Xaalka qabriga sidee noqonayaa? Wuu ka sii darahayaa, way ka sii xun tahay. Kolley Ilaahay waa qafuura raxiim, laakiin sida laynoo tilmaamay salaadu cajiib weeye, waa xadhigga adiga iyo Ilaahay inay dhexeeye weeye. Marka in la tukadaa loo baahan yahay. Dhacdadu sidaasay u dhacday, dhacdo ugub ah, Soomaalida dhexdeeda ugub ku ah, markii ugu horreysay bay noqotay dhacdada. Run ahaantii dadka mid wax soo laayey, 30 soo dilay bay intay ehelkiisa soo qaadaan bay dhahaan nin fiican buu ahaa, nin baariyuu ahaa, ninna waxaa weeye waalidka u roon buu ahaa, nin bulshada si fiican oola tacaamuluu ahaa, nin tukaduu ahaa, nin cibaado badan buu ahaa bay Soomaalidu dhahaan. Waxaa la yidhi mar horaaba laga maamaaho, waxaa la yidhi haddii aad ammaan doonayso ama dhimo, tii kale maxay ahayd? Ama guurso miyay ahayd? Ii saxa idinku ii saxa. Haddaad ammaan doonayso weeye, ammaan haddaad doonayso, nin wanaagsan buu ahaa, nin sidan uu ahaa, nin kan uu ahaa, nin keer buu ahaa, waxaadan lahayn baa dusha lagaa saari, waxaadan lahaynba ayaa dusha lagaa saari. Muqdisho meeqaa dad laysa, salaad iska daaya, meeqaa dhigislaan qabayaal ah, kuwii hantida ee waxa weye Soomaalida dhacay oo dhan baa lagu tukanahayay, oo waxa weeye kuwii madaxda soo maray ee madax baana intay soo dheheen dadka soo dhameeyey oo dhan baa lagu tukanayay. Laakiin maxaa loogu tukanayey? Culimada looma sheegaynin waxa ay ahaayeen, wixii ay ahaayeen culimada looma sheegin. Kuwo kalaabyo ku jiro khamrida cabayo, gaalada waxa weye jaajuus u ahaa ayaa lagu tukanayay oo janaasada lagu tukanayay, laakiin looma sheegaynin culimada waxau qofkan uu ahaa. Ehelkiisu ma aysan sheegaynine, ammaan ayay dusha ka saarahayeen. Maa hebel adduunkaba ma joogayso oo kale, Ilaahay baa iska qaatay. Qofka wanaagsan ma daaho, qofka wanaagsan ma daaho, waa qofka ugu wanaagsanaa buu ahaa, qabiil dhan buu ku jiray, halliyey buu ahaa. Waxa weeye waxaa ka baxday laf weyn baa ka baxday ummadda Soomaaliyeed, haldoorkii ugu wanaagsanaabaa baxay. Qofka sida loo ammaanayo qof Ilaahay xadhiggiisa ku xidhanba ma ahaynba, qof Ilaahay xadhiggiisa ku xidhan maba ahayn, qof bulshada xataa manafacaad u leh ma ahayn. Qof wuxuu ahaa dhigislaan qaba ah oo dhiigga daadiya oo waxa weeye qabqable ah oo qabyaaladaysta ah oo qurun ku dhex jira ayuu ahaa, oo dhiigga dadka daadiya ayuu ahaa. Shacabku maxay u ammaanayaan? Waxay u ammaanayaan qabiilkeenu difaacayay, intaa basay u ammaanahayeen, oo waxa weeye janaasada loogu tukaday oo culimada loogu hoosgeliyey. Laakiin culimmadu way og tahay xukunka uu leeyahay qofka aan tukanin ee taarikusalaadka ee salaad aan tukanin iyo qofka dhigislaan qabaha ee ummadda soo dhameeyey, xukunka uu leeyahay way og yihiin. Nin culimo ku dhiiranayana ma jiro. Laakiin maxaa sabab u ah in kana la diido kaana la yeelo? Dadkii ehelkaa ee watay weeye. Ninkan waxaa ku makhraati furay wiilkiisii, walaalkii, Iyo ina adeerkii baa ku maqhraati furay ee waday baa ku maqhraati furay oo ninkan salaada ma tukanaynin baa layidhi, salaadii ma tukanaynin. Bulshay, marka salaada hala tukado, salaada hala tukado. Muuqaalka share gareeya, share gareeya muuqaalka, meel dheer gaadhsiiya, like saara, like-tu meel dheer bay iyadana gaadhsiinaysaa. Una soo duceeya, waa marxuum waynaga hooseeyaa, walow xukunkiisa culimmadu ay sidaa ku xukuntay, laakiin ha loo soo duceeyo. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Ilaahay naxariistiisu waa waasac, cid walba waa awoodaa inuu naxariisto. Midka xadhiggiisa gooyey ee aan tukanaynin inuu naxariisto, qabriga u waasiciyo, waxba kuma aha, waxba kuma aha. Ilahay waxba kuma aha awooddiisa. Ilaahayow u naxariiso, Ilaahayow u naxariiso marxuumkaas odaygaa weyn ceebtiisii bannaanka lagaga maqhraati furay. Ilaahayow aakharana ha ku ceebaynin. Ilaahayow u naxariiso, Ilaahayow u naxariiso odaygaa Soomaaliyeed. Ilaahayow u naxariiso, Ilaahayow qabriga u waasic, Ilaahu kitaabkiisa gacanta midigta Ilaahw ka sii, Ilaahu su-aalaha ka dhib u dhib yare, Ilaahayow jidka siraad waxa weeye siliq ku mari. Ha loo soo duceeyo insha Allahu tacaala. Adigani daawanaya, Ilaahay ha ku naxariisto, dembigaada Allaha dhaafo. Waalidiinta hadday dhinteenna, Ilaahay waxa weye dembigooda ha dhaafo. Dhammaanteen Ilaahay ha inooga daba naxariisto, dembigeenna Allaha dhaafo. Cid walbo Soomaaliyeed iyo cid walbo muslimiin, Ilahay dembigooda ha dhaafo. Kurbada ku haysana Ilahay ha kaa faydo. Kurba hadday ku hayso, xanuun hadduu ku hayo, meel hadduu wax kaaga taagan yahay, Ilaahay dembigaada ha dhaafo, Ilaahay ha kuu fududaydiyo, Ilaahay kurbada ha kaa qaado, Ilaahay caafimaad ha kuugu bedelo hadduu xanuun ku hayo insha Allahu tacala. Muuqaalka like saara, share gareeya, share gareeya muuqaalka insha Allahu tacala. Waalidiinta hadday dhinteenna, Ilaahay ha u waasiciyo qabriga, Ilahay ha u naxariisto. Dhammaanteenna Ilaahay ha inooga daba naxariisto.